Martiqaadka madaxweynuhu noo fidiyey runtii waanu ku mahadsan yahay. Waxaan u rajaynayaa shirkana guul iyo isfaham. Sida la sheegay oo saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay ku jirtaa, dhibaatooyinkaas oo kuwa dowladiidka ay maalin walba ay dadka qarxinayaan, ayaguna ay ishalligayaan, dadkuna ay halligayaan. Marka kuwa ayagana ishalligaayo, annagana na halligaayo oo na fidneeyey oo na dhibaateeyey, inaan meel looga soo wada jeesto. Oo waxaan u rajaynayaa shirkan inay ka soo baxdo wax kuwa ayaga lagu ciribtiro ee ummadda Soomaaliyeed ay u aaydo inuu ka soo baxan shirkan u rajaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa la dhibaatooyey oo magaalo magaalo u gudbi karta ma jirto, degmo degmo u gudbi karta ma jirto, tuulo tuulo u gudbi karta ma jirto, gaar ahaan aniga Koonfur Galbeed, gobolka aniga aan ka imid. Saas darteed waxaan rajaynaa ummaddaas waxay naga sugaysaa in jidadkana loo furo, ay isku socdaan oo sida bani aadamka ku noolaan jiray ay ku noolaadaan ayay naga sugayaan. Taas annagana waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyadoo kaashanaysa oo annagana aan garbaheeda nahay in arrinka laga fekera uu kaas noqdo. Ummaddan ciddii maanta ay aadayso Baydhabo inay diyaarad raacdo iyadoo jidkaan arkaysa aysan mari karin, runtii waxaan u aragnaa wax nasiib darra ah. Sanooyin badanaana lagu jiraa arrinta ayada ah, wiilal yaryaro oo qoryo ah ka haystaa jidka dadka u diiday. Marka aniga in laga leexin karaa aaminsanahay. Marka sida looga leexin lahaa meel kastoo jidadka lagu furi lahaa dadkan oo dhammaantooda diyaaradda saaran, oo annaga dowladda Soomaaliyeed iyo maamuladaba ani markaan fiiriyey, anaga hawadaan haysanaa, dhulkiina waxaan naga haysta Shabaab. Marka sida aan dhulka ku qabsan lahayn inaan ka fikirno oo sida dhabta oo wax in laga hadlo u baahan maantaas waa horumar aanan laga fikiri karin, wax kaloo laga fikiri karnaa jirin ilaa ay taa la helo. Marka dowladda Soomaaliyeed ani waxaan ka codsanaa iyadoo caalamka la kaashanayso, annagana aan ballan qaadayno oo garbeeda nahay inuu shirkan u noqdo shirkii arrinta ayadaa ka soo bixi lahayd. Dadka Soomaaliyeed waa shaqaysan laayiin, annaga dadkayga beeraley iyo xoololey waaye, beerihii waa la tacbi laayahay, xoolihii waa la tacbi waa la dhaqan laayahay. Waxaa loo soo dhigtay ilmahoodii kii 9 sano jir in laga qaado. Hadda magaalooyinka hadda annaga aan joogno dad badanoo waxaa arkaysaa ilmihii la soo qaxay. Marka dadka Soomaaliyeed shalay waa la siray, diin iyo waxbaa loogu soo dhuuntay. Alxamdulilah maanta way fahmeen inaysan wax kan ay diin ahayn. Maalmihii dhaweed runtii dhibaatadii dhacday aad iyo aad aan uga xunnahay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawantayna Allah caafiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed dareenkooda bannaankay soo dhigeen. Awal shirarkay ka cabsan jireen, Shabaabku ay ka cabsan jireen, ayagoon ka cabsanayna magaalo walba inta soo baxeen ayagoo caaynahay oo leh dulli waay leh ay soo baxeen. Marka in looga faa'iideeyo dadka arrintaas maanta taagan ayagoo dhanaa u diyaarsan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ani waxaan kulley dhihi lahaa madaxweynaha iskale, laakiin waxaan dhihi lahaa wax walba inaan ka horumarino sidaan amniga u qaban lahayn. Waan mahadsantihiin. Salaamu calaykum.